وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سيدنا كل من عسل. فصل هذا كم فاصل كيف بحوه في أحكام الحيض، حيض أحكام تيسو فصلها إيه وما يتبعه أو وما يتبعها أحكام تسويح الرعاية أو من النفاس والاستحاضة. ويخرج من الفرج أي فرج المرأة على الوضع naagta farjigeeda xaggiisa waxaa ka soo baxaya halaathatu dimaa'in dhiigyaalo oo saddex. Min farji lmar'a waxaa ka soo baxaya yakhruju wayakhruju min alfarji ay min farji lmar'ati naagta farjigeeda xaggiisa waxaa ka soo baxaya halaathatu dimaa'in dhiigyaalo oo saddexa. Damu lxaydi xaydka dhiiggiisa waay, waalnifaasi wa damu nifaas dhiigumuleedka waay ama nifaaska dhiiggiisa waay, walistixaadati wa damu listixaadati ahey istixaadada xeyd shubanka dhiiggeeda waaye kula. Xeyd maxaa waaye? Nifaas maxaa waaye? Istixaada maxaa waaye? Falxaydu xaydki huwa damu dhiig waaye, damda alkhaariju soo baxayo min farji lmaraati naagta farjigeeda xaggiisa ka soo baxay calaa sabiili asixati fayaabidi jidkeeda korkiisana ku soo baxay min gayri sababi alwalaadati dhalidii sababkeeda la-aanna soo baxay. Damulxeyd waxaa la yidhaha u yidhi midkii naagta farjigeeda ka soo baxay caafimaad waddadiisa ku soo baxay sabab la-aan macnaha dhalid sababkeeda usoo jirinna soo baxay. Marxaban. Wa lownuhu lownulxaydi xaydka midabkiisa aswadu ku madow waay, muxtadimun aswadkoo muxtadimun madowgiisa uu daran yahay, aswadkoo ladaacun gubid badan markuu ka soo baxayna aada u gubaa waankaasaa leh gabadha uu ka soo baxay aada u gubaa kula. Marxaban. Waa tii maaragta waxuu ahayd wuxuu leeyahay mogtahay abyad ou noqdaa, aswad ou noqdaa, axmar ou noqdaa. Marka gabar oo waa kaasaa lahayd darsiga si fiican u fahamtay aa waxay soo jeexdaa layidhi geed maaragta waxuu ahay babay baqare oo midabkii oo iyada ay rabtay ku aadan. Markaasay tiri shiikhu keentaasay tus saasna la isugu jawaabeed maayo warka la iskama badinayo. Marxaban. Maxaa yeele qof oo kaasaa leh fahamsanaa wax loo sheego. Caaisha waxaa lagu yidhi radi allahu tacala canha qaalat takhrajnaa waa baxna ilaa naraa unukoon malayhayni ila alxaja xaj mahay aw laa naraa unuku arkayn ila alxaja xajka mahay xajka acmaasiisaan ku gudi jirnaay tir. Falamaa kunaa bisarifin sarif makaanka la yidhi haddaan ahayno xiltu anigu waa xayday saasay tiri Caaisha. Fadakhala calaya korkayga rasuulullahi ilaa rasuulkiisa uu soo galay sal l slam walxaal ana aniga abkii anuu yahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi maa laki Caaishay maxaa laantaada anafisti maxayshay lafdigii nifaaska oo lafdulxayd loogu dhawmaayaa la yidhaha. Qultu waxaa nacam waa xayday. Qaala wuxuu yiri nabigu ina haadaa kan amrun amar waay amarkoo katabahu llahu amarkaba ilaahay uu qadiray calaa banaati aadama nabi aadam gabdhihiisa korkooda uu ku qadiray ee faqdii gudo Caaisha maa yaqdi lxaaju qofka xajihaya wuxuu gudahayo gudo oo acmaasha xajka waa wadan kartaa gayra anlaa taduufii bilbeyti laakiin kaasa gayra anlaa taduufii bilbeyti laakiin ahey kacbada dawaafi mayso inta kale acmaasha kale waa samayn kartaa. Gayra anlaa taduufii bilbeyti beytka oodan dawaafayni gayrkeeda beytka ood dawaafaysa gayra anlaa taduufii gayra an taduufii bilbeyti beytka aad dawaafaysa ay gayrkeeda xaal aad ku sugan tahay dawaafid la'aan waa macnaha waa lagu ogol yahay Acmaasha xajka o dhan inaad gudato, laakiin dawaafka Kacbada laguma ogolaanayo 7da jeer. Wa fii riwaayati xataa tadhurii, waa kaas intaad ka dahaaro qaadato oo xeelka inta kaaga dhamaado waqtigiisa ood ka soo qubaysato, Kacbada dawaafkeeda dibaa u dhigaysaa. Kabacdi uu dhiibay walaalkeed Cabdiraxmaan binu Sidiiq, Ibnu Sidiiq oo uu dhiibaa sawir, waa kaasa usoo dhaqaad soo dhamaystirato wixii u dhinaay. Marka xeelka go-ay, dawaafka kaliyaa u dhinaay mugta. Marxaba. Wa lownuhu lownu dami dheh, dhiigga xeelkaa la istaay ay dhiig oo dhan maaha. Aswadu ku madow, ku madow waay, muctadimun madowgiisa u daran yahay, ladaacun gubid badan. Min ixtadama annahaaru a laga keeno, muxtadimun ay xaarun ku kulul waay. Min ixtadama annahaaru, maalintii kulaylkeediyaa daraaday, ay ishtadda xaruu, naharka kulaylkiisaa daraada laga keenay. Ladaacunna muwajicun alwada ku gubid bad macnaha ku laxwihaya waayo kula xanuujihaya macnaha. Kaanat tustaxaadu Faatimata binti Abi Xubaysh, gabadha lii jiray saxaabiyadeed, in la xeed shubaayaatiidana oo xeedka 15 biri oo dhaafa, xeedka akmalkiisa amba agtarkiisa kan ugu badan 15 biri wey. Marxaban. Midka ugu yarna yowm waleyla way, midka qaalibkaana 7 biri amba 6 biri way. Dow 7 biri u hayo gabadha xeedka, 23 biri waa daahir. 6 biri hadduu hayana, 24 biri waa daahir. Marxaban. Laakiin waxaaba la arkaa wuri faqad tamkutu lmar'atu dahra, ay waa kaasa bilaa xeedla kulaha, zamanka o dhan inay xeed la'aan ay nagaataan la arkaa kulaha. Ilaahayna lama waa sii ahayd, xeedka kuma xirra qudrada Ilaahay. Faatimata binti Rasuulilaahi weligeed maxay lalaali owlaad Ilaahay waa siiyahay Xasan iyo Xusein, raggaasay dhashay kulaha oo nabiga lamadiisa waa kaasaa dhehe, aahe waa kaasaa dhehe, aahe oo jeclay ahaayeen kulaha. Marxaban. Waxay dhashaa liray maqrib iyadoo jiro ay dhashay, nifaaskeeda laxdatun waa milicsi, isla markay inta qubaysta maqribka soo jaray dukataan. Marka xayl iyo nifaas midna cibaado kuma gafinaad yiri. Saasaa Faatimatu Zahraa'i loogu bixiyo kulaha, Faatimatu Zahraa saasaa loogu bixiyo. Marka gabadhan Faatimata binti Abi Xubaysh waa la xeed suba, xeedkeediyaa soo hindhaafaya, 15 biri ka bata, waa ay jiro. Markaas salaad looga tegi maayo, son looga tegi maayo, ninka makanintiisa looga tegi maayo. Say yeelaysaa? Salaadda haddii la gaaro waa isnadiifiyaa, waa iscubaysaa, qubays lagama rabo ilaa xeedka maaha. Waqtigoo jirin, waqtigoo jirinna dadaalkaas bilaabi mayso. Waqtiga haddau galo ay dadaalkaas bilaabaysaa, salaadna salaad ku dhowr mayso. Salaad kasta dadaalkaasa laga rabo qof kasta rasuulbawlka ay jiradaas usigan ugu saaxiiba saasoo kale waa kalada ay ka duleerto. Marka waqtiga la gaaro is nadiifiyahayaa, dhakarka ibtiisa suuf saaraasu sharootay kula waysaqaado buubuuba waqtigoo jira waana dukaha kula. Marxaban. Salaad walbana saas ugu dadaala maayne, salaad salaad kuma dhowro kariyo. Faqaala nabiyu sal sl lahaa wuxuu yidhi Faatimata binti Xubaysh oo la xeedsho, idaa kaana damu lxaydati, xaydada damkeeda haddii waqtigiisa la gaaro waxaad ku oqonsaysaa uri halka saxda ah, fa inahu damun aswadu, xeelkan duleel xeelkiyaa soo galaayad asaa laga reeba waqtigiisa. Marxaban. Oo laga qubaysaa, salaadna lagama rabo markaas, soonka laakiin waa soo qadlaysa. Fa inahu damun waaye xeelka saasaa ku aqoonsaysa, aswadu madow badan, yucrafu la aqoonsaayo ee haddii waqtigiisa la gaaro. Faidaa kaana dalika famsikii can isalaati, salaada ka istaag. Faidaa kaana aakharu, kan kaloo shubanka haddau imaado maahin waay, fatawada'i, weyse qaado, wasallii, duka salaadaha ugu helin. Fa inamaa in kalamaa huwa damu istixaadaha cirqun waa kaasaa leh, xidid waayo kulaha. Yacrifuhu nisaau, naagahu ay garahayaana laga wadaa. Aahi waa kaasaa leh. Marxaban. Caadat alaakhar waa kaas, caadatan fi lcaadati ay ku garahayaan. Ay alaakharu aladii laysat lahu sifatu, laysat sifatuhu kadalika, ay cirqun waa yunzafu la shubaya kulaha mugaysumeeka. Ay alka xeelka oo waktiga leh oo waqtigiisa salaada la joojiyaay iyo halkaan salaada lagu dhex wadaay oo iska socda ismalaha. Marka calaamooyinkaasa lagu kala aqoonsadaa li oo waa madow yahay waana la aqoonsaha, naagaha waa yaqaani.
Waa kan haddaas waa meel dhawowsa iiga soo muuqdaa sifadiisa. Wannifaasu wixii intaas ka badan, wannifaasu dhiigu muleedka, dhiigdalmana waa la yidhaaha halkaa rabto labadaas la kulmin, laakiin oo la yaa lagu dhihi halkaa naxwada ma yaqaan. Wannifaasu dhiig dhalmihii waa dhihi kartaa. Marxaban ama iskhilaafay dhiigu muleedka huwa damu dhiigi waa alkhaariju soo baxay caqiba alwilaadati, dhalidda ciribteeda soo baxaaye, dhalidda ciribteeda soo baxay keen balkaas waa ku ziyaadiya arka. Marxaban, cunuga mulux naagta duu soo yidhaah dhiigga soo baxaaya aaye aa la yidhaahaa ku ah nifaas. Marxaban, falkhaariju maca alwaladi, canuga micigiisa kama soo baxayo oo qablahu cunuga horti soo baxayo laa yusamaa nifaasa lagu magacaabo. Wa ziyaadatu lyaai fii caqiba, ay caqiba iyo caqiiba labada waa jirtaa, laakiin caqiiba haddii la yidhahdo oo yaa lagu ziyaadiyo luwatu qaliilatu waay. Walakharu sida badansa xadfuha xadfulyaai waayo caqiba wilaadati la yidhaha kula oo yaa lagu darin. Marxaban. Marka sidaas waaye kulaha xad kalena waa u yeeli jireen oo maalmaha waa kaasaa dheh oo nifaas lagu tiriay iyo maalmaha nifaasa lagu tiriyaynaa waa kaasaa dheh alla kala sooci jiray. Walistixaadatu xayd shubankii huwa damu dhiig waaye alkhaariju soo baxay fii gayri ayaami alxaydi waannifaasi, dhiigumuleedka iyo xaydka maalmahooda keyrkiisa ku soo baxay kulaha. Istixaadada waqtulxaydkana soo bixi maayo, waqtu nifaaskana soo bixi, waqti ana inuu keligii socda. Wa aqalulxaydi xaydka kan u yaraan badan zamanan min zamanin alaga wadahay zamanka intuu hay kara gabadha yowmun bir waaye walaylatu cawo naagtaas oo yowmun waleyla kaliya uu hayhayo oo aqalki ah bisha labadeeda dhinac hadduu uga dhacayo inay midna wuxuu uga dhacaa hal mar bishii uu ku dhaca, midna laba mar uu ku dhacaho 15 torna uu ku dhacaa dhexdeeda, 15-ta waa ku dhacaya. Naagtaasoo kale haddii 15-tan yowmun waleyla u hayo, 15-ta yowmun waleyla u hayo, marxaban, hal bil xagga dhig. Marka bisha kale awalkeeda yowmun waleyla u dhaco bes waayo de naagtaas caadadii waa kaasaa lehe ciddadii waa u dhamaatay. Haddii iyadoo daahir la furo, laakiin iyadoo daahir haddii la furo saddexdaas dhiiga tirsaysa. Iyadoo xeel qabtaa la furo dheh afar dhiiga tirsay markaas. Maxaa yeele iyadoo xeel qabta haddii la furo caadada waa ku dheerahaysa. Waxaana fadli badan waa kale manhajka midku markuu dhahay waayo bidci waaye dalaaqa oo noocaas oo iyadoo xeel qabta la furo ay bidci waayo oo waxaa waa kaasaa le caadiyaa ku dheeray weysa iyadoo daahira oodan taabanin ee afurtaa sunnaha. Dalaaqa sunnigana kaas waa ka jiscimaa haddaad tiraa bilaash waayo waxaa laga yaabaa in uur ka qaado oo ciddada kusii dheeraysa tii xeelkaaba caanaheed la yidhaah. Marxaban. Wa akharuhu waayad akharu lxayli xeelkan ugu badan zamanan min zamanina laga wadaa 15 15 waa yowma min yowm yowma inta ugu badan oo hay kala gabar xeelka waxaa ugu badan 15 bir. Wagaalibu gaalibulxayl xeelka gaalibkiisa inta naaga hadda gaalibkooda sittun lix waaye oo sabcun todoba waaye, saasaa loo badan yahay. Wa aqalu nifaasi galehe marka dhigumulaadka kanu yaraan badan laxdatun midicsi waaye. Wa akharu nifaas nifaas kan ugu badanna situuna 60 waaye yowma min yowmi yowma. Wagaalibu gaalibu nifaas nifaaska gaalibkiisa sidii loo badan yahay 40 40 waa yowman min yowmi yowma. Waa tan lii 40 ma dhamaatay laleeyahay, 40 muu dhamaad. Marxaban. Marka nifaaska hal marow shaw soo dhihi karaa kula baxdada saasaa laga wada. Kabacdi waxaa laga rabaa inay dukato salaad, inay soonto, inay ninkeeda makaniso. Ay maayna waa kaasaa leh midna wuxuu u go'ay 5 bil, mid wuxuu u go'ay 10 bil, mid 15 bil. 40-ka inay ninka ku xujaysa lama rabo. Marxaban. Wa akharu nifaas nifaaskan ugu badan situuna 60 waa yowman min yowmi yowm ah. Nifaaska 60 beriyaa ugu badan. Ka xagga haddou tago ahee istixaadow naga haya xukunka istixaadada oo mustaxaadada oo xilka camal meesha haddana waa kaasaa kaaga soo baxay meesha nifaaska 40 suuro iyo ku dhawaada laga dhigi jiray, marna 1000 aa la gaarsiiyaa suurta sidii loo xisaabayo. Marxaban oo la isugu garbihaya kula. Marka waxaa maaragtay intaan sheekhan sheekh musaadadiisa joogto sheekh Umar macalina loogu naqayay manhajka, Allah u naxariista. Sheekh Hiroole dhinacaas maaragtay uu sheekha Midigtiisa meel fadhigiisa soo xagga gadaal ama fadhida labada meel maha rabtaa tegaysaa ku noqotay hadaa rabto, amba fadhi kale aad dalbayso oo markaas aad jaalis u hayso, halkaa dalbataa lagu akriya labada sheekh. Marka waa kaasaa leh, wuxuu noo sheegay 60-ka ugu badan nifaaska nimaa naagtiisa waa kaasaa leh, 40-ka ay waa kaasaa leh dhiiggeeda ka gud 40-ka. Waalibuhu waalibu nifaasi 40 yowman, taas wayd nifaas gaalibkiisa 40, waalibu nifaas gaalibkiisa 40 40 yowma yowm yowma. Marka wuxuu sheikh u yimid caalima, sheikh wuxuu yiri 20 ugu daro, 20 waaktaruhu 60 yowman, taas oo minhaajka oo ku xukmi oo ugu dura minhaajka ugu duranta wayd maaye kitaabka duraamada hala jeesha ma dhihin. Marxaban, 20-kii bil hadday ku darsatay waa ka gooya naagta. 60-ka waa inta ugu badneeda bogta lacag badan oo ziyaara usoo sheekhu wada u keena lir. Wa aqalu duhri, duhurka meelama duhurkaasoo bayna alxaydatayn, lamadii xaydla dhexdooda ahaad, 15 15 waa yowman min yowmin yowm ah. Walaa xadda soy liaktari duhur, duhurka midka ugu badan uma sugnaanin xeylka maahine duhurka oo bayna alxeydatayn ahaada halka ugu yar 15 bil waayo kula 15 bil. Markii duhurka uu yar yahay waa markuu bayna xeelatayn ahaada, labada xeelo intuu dhexaysa. Laakiin duhurka waxaa la yidhi akarkiisa macnaha walaa xadda liaktari walaa xadda soy liaktari duhur, duhurkan ugu badan uma sugnaanin oo faqad tamkutu lmar'atu dahra bilaa xeelinta waay. Markaas duhurka xad ma laha. Wa aqalu zamanin, zamankan u yaraan badan oo taxiidu lmar'atu naagta fiihi zamanka fiigiisa ay ku xeelayso 9 siniina, sanayaal oo 9 waaye. Inta ay naagta dhiigga caada uu ku dhici karo waxaa ugu yar 9 sano. Waa gabadha waa kaasaa ciyo xoogaado, wiilka ciyo xoogaa musugana 9 sana manidka waa kaasaa leh ahay imaahaysa. Marxaban, say u kala kordhisho badan yahay waa ilmaha. Ninkoo gabadha haddii aad nikaaxiyeyso wiil 8 sana jiraayo la dhashay, hal 9 sana la dhashay day ku tiraa waa yaryahay, waa kaas walaayad iyo soo dhiib hadhihi, iska fiiri, iska fiiri oo Sheekh Nuruddin mogta. Marxaban, waa masaa'isha la isku qalda xagga nikaaxi ka mid tahay. Ay 9 sana waa lagu qaangaaraa mogta. Ay marxaban, ay sinulbuluuga aqalkiisii waaye kula sinulbuluuga aqalkiisii waaye. Marxaban, marka sidaas waaye kula muga 9 sano ay waa kaas gabadha ay ku xeesho amba naaskeeda waxaan uga yimaado 9 sano u yar. Marka radaaca macnaha waa kaasaa dhehe markii oo ahey waa ka xeelkale 9 sano u yar. Marxaban, ka sirni radaaci uu leeyahy ishaadkiisaasay leeyihin iyo maarata manhaajka iyo shuraxdooda. Marxaban, ridaacna waa kaasaa leh usna 9-ka sana waa kaas ugu yar kula, xeelkana 9 sana ugu yar. Wa aqalu lxamli, uurka kan u yaraan badan 6 ashhurin, bilayaal oo lixa waaye. Inta uurka ay ku sidi karta gabadha, uurka intay sidi karto, calooshu ay ku sidi karto waxaa u yar 6, waa kaasa 6 bilood iyo laxdataan ayaa lagu dara, lama milicsiyaa lagu dara. Wa aktaru xamli, uurkan ugu badanna 4 siniina, sanayaal 4 waaye. Uurka waxaa ugu badan ayay 4 sano dilanka waaye kaas. Marxaban, wagaalibuhu gaalibu lxamli, damiirka baasaa noqaysa. Wagaalibu aldamiiru yacuudu ilaa aqrabi lmadkuur, saasay ilaahay naxwooleyda kana soo cuskan ugu dhow. Hadda xamliyaa ka dambeeya mugta, dhiiggii waa kaasaa leh oo xeelka ah iyo dhiiggii waa musxaadada istixaadada iyo dhiiggii waa nifaaska ah uma naqaysidoo xamligan kugu dhowaad u naqaysaa. Wa aktaru xamli 4 siniina, wagaalibu gaalibu xamli leedahay uurka gaalibkiisa loo badanya 9 ashhurin, bilayaal oo 9 waaye. 9 bilood aa loo badan yahay, waxaan ugu yar 6 bilood iyo 2 milics, waxaan ugu badan 4 sano intay uurka ku sidayso. Marxaban, markee sagaalkeeda ma gala aalila mugta anta xamlada. Yaxrumu bilxaydi wanifaasi 8 ashyaa isaga dare waa dhow yahay ay kitaabu dahaara saas ku dhamahaye. Wayaxrumu waa safiinada kusoo dhaaftay midaa korkaa ka taqaanaahay. Wayaxrumu bilxaydi bisababi lxayd, xeelkii iyo wanifaasi nifaaski iyo mulaadki sababkooda isku qabo, waa isku cadaftay xeelkii Iyo nifaaskii sababkooda waxaa u xaraama thamaaniyatu ashyaa, shaayaal oo sideed ah. Naagta xaa'ido waay ama nufaso waay mayno, sideed oo xataa ka xaraama. Asalaatu aw horeysa, dukashadii waa kaasaa leh, aw xaaraama labadaas sababkooda. U'da waxaa keenaysa bacdaas oo bilxaydi waa kaasaa leh ahey u horeysa. Marxaban bilxaydi lafdigeeda u horeysa. Asalaatu salaadii aw xaaraam, wasawmu soomkii aw xaaraam, wa qiraa'atu lqur'aani qur-aanka akhrintiisa aw xaaraam, wamasu lmusxafi kutub qur'aan taabashiisa aw xaaraam, wa xamluhu xamlu musxafi kutub qur'aan xambaaridiisa aw xaaraam, wa dukhuulu lmasjidi masjidka galowgiisa aw xaaraam, wadawaafu dawaafka aw xaaraam, walwadu wadiga aw xaaraam, walistimtaacu raaxaysi aw xaaraam bimaa maxa looga raaxaysto bayna surati warugbati xudunta iyo jilibta dhexdooda ahada kulaha. Marka naagta hadday xaydlo tahay ma nufaso tahay, salaad waa ka xaaraam. Marxaban soomna waa ka xaaraam. Dawaafay ku dari jirta waa kaasaa leh safiinada. Maxaa yeele waxaa la yidhaha adawaafu bimansilati salaati, xadiidu dawaafka salaada ku darajo yahay. Kacbada 7 jeer intaad dawaafayso, haddii naag ay ku taabato inaa waleysa dawaafahay, waa soo weysa qaadahaysaa inta asamahu kuu jooga ka wadaya maa soo bilaabi maysa. Haddaa saddex jeer wareegtay ay markaa farada ka bilaabaysa, haddaa soo weysa qaato lagaa buri. Marxaban qur-aan inay korka ka akhriso waa ka xaaraam. Xaydada inuu fasad kutub qur-aan inay taabato waa ka xaaraam. Inay qaadana waa ka xaaraam, ay xambaarto min baabi awlaa waay. Haddii taabasho loo diido xambaaridaa kasii dar. Wadukhuulu masjidi masjid galowgiisaa ka xaaraama hadday ka cabsayso waayad. In khaafat talwiitha waxaa laga wadaa talwiitha dami, dhiigii firdhoomidiisa hadday ka cabsayso. Maa in haddii dhiiga masaajidka ku halaabayn oo ku firdhoomayn, iridaas inta kasoo gasho iridaas waa ka bixi karta. Waa sida junub, qofka junubka qubays waajibka laga rabo, sida iridaas waa kasoo bixi, waa kasoo geliya, taasna waa ka bixi kara usoo ku nagaan amba ku naqanin masaajidka. Wadawaafu dawaafa u xaaraama, ay kacbada dawaaf ma karto, waa haduu keena kama tegin. Walwadu wadigaa ka xaaraam, wadina waa ka xaaraam. Aahi waa kaa naagta xaydda ama nufasada in looga raaxaysta bayna sur rukbana waa ka xaaraam. Marxaban hab u dhawaaninba, haddaad nin iska adagtaana halaha kor waa uga raaxaysan kartaa. Laka maa fawqa lizaar xadiis waay. Aahi wixii hoos undiga koreeyaad leedahay kulaha. Marxaban laakiin haddii oo aad isceli karin, aahi isugu dhowaan. Haddaan dhakhaatiirta waxay yidhaaheen ahey xataa inaad la seexato markaas ma banaan, sariir kala tag. Ahey neefteeda aba ku horay dhakhaatiirta saasay leeyihin. Marka culamaa sharci iyo culamaa dibi naagta xaydlada, naagta nufasa in laga fogaado waa isku raaceen kulaha. Marxaban wayaxrumu calaa junubi kii dheeraada korkiisa waxaa ka xaaraam oo qubayska waajibkaa laga rabo. Cibaadada rabbi oo ka dheeraada kii dheeraada waxaa loo leeyahay oo hadduu qubaysto waa kaasaa lehe loo fasaxayo. Khamsatu ashyaa shaa shanaa ka xaaraam. Asalaatu dukashaa ka xaaraam. Wa qiraa'atu lqur'aani qur-aanka akhrintiisa ka xaaraam. Hadduu weysaba korka waa ka akhri karaa uu xaafidi ee hadduu weysaba kusoo junuba korka ma akhri karayo. Laakiin aayada iyo haddaa uga baahato dikrigaad u niyeysaysaa, dikri aa u niyeysaysaa waa akhri karta adoo dikri u niyeysaa oo junub. Qur-aanka dhan ma akhri karta adoo dikri u niyeysaa. Oo waxaa qaacida kulli ah laa yakuunu lqur'aanu qur'aanan ilaa bilqasdi. Qur-aanka qur'aan ma noqdo ilaa qur-aanka inaa u qasada maayo. Soo bilaab waasma karta ee deji xaafidaata matalan ya dikri lqasd, dikri ilaahi adoo junub waa ku bannaan tahay kulaha. Marxaban dadka korka ka akhriyaya cudurdaar helan ma jirtaa oo heeladu eris. Adoo junba dii marata oo ahay mobeelka da weysalaan waa la qaban karaa dhahay korka akhrintan sheegooyna weysalaan waa la qaban karaa sugana, laakiin waxaa fiican adigoo diyaar inaa qabato korka akhrinta waa sheega. Marxaban waa kaasaare taasaa huba. Waqiratu lqur'aan qur-aanka akhrintiisa waa kaasaare aka xaaraam. Wasul musxaf kutub qur'aan taabashida ka xaaraam. Wa xamluhu xamlu musxaf kutub qur'aan xambaarisa ka xaaraam. Wadawaafu dawaafka ka xaaraama. Ahay dawaafka kusoo shaneeyey mahayn. Safiina waxay sheegi jirta afar. Marxaban walubs ahay safiina may lixay sheegi jirta lix kusoo shan oo ka dhiga hal reeb ugu jeedaa. Walubsu nagaashi ayaa ka xaaraam fi masjidi masjid dhexdiisa uu ku nagaado ninka junubka waayt. Ay salaadou sheeg, qiraatu qur'aan waa sheeg, masul musxaf xamlna waa sheeg, dawaafna waa sheeg, lubsu fi masjidin waa sheeg. Marxaban ya.
Hal habuu ka tiriyey.
Hal ka tiriyey.
Maya, wuu ku tiriyey macnaha.
Ya.
Masul musxaf iyo xamlu waa hal ka tiriyey macnaha.
Safiina ma ka tiraysa?
Ay kan.
Hal ka tiri waa sax. Marxaban, waa kaasaale ومس المصحف وحمله والطواف waxaa lagu qoonsahay diin walaas ku gashay amba ahi waa kaasaale owdaas maqluubada waaw maqluuba uu yahay carabi, fiirka horena waxaa waaye laatiinka waa. Marxaban, walubsa ka xaram fi masjid lugnaada wayaxrumu cala almuxditi kii xadatay korkiisa waxaa ka xaram xadadkii asgarka ah. Xadad haddii la dhaho asgar oo ku dhacali oo weysada kale u baahnay. Talaatatu ashyaa, saddex shay aa ka xaaraama kuwa, saddex shay aa ka xaaraama qofka waa kaasaa leh muxdidka oo weysada ka burto: asalaatu dukashaa ka xaaraam, wadawaafu dawaafa ka xaaraam, wamasu musxafi kutub quraan taabisida ka xaaraam, wa xamluhu kutub quraan xambaariisa ka xaaraama. Kitaabu salaati, kitaabu dahaara maa soo nooge, kitaabu salaata noo jooge furma fiican waay. Faatixa